Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa mar koobaad iyo mar labaad meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Haye, intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, Ilaahay idankiisa cilmiga ha lagu dhigaa lidhi, cindigaaga la kaasho. Haye, adiga cilmi isku dhig, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduunyo la kaasho, dantaada, caafimaadkaaga Allaha u kaalmeeye, u kaalmee insha Allah. Qof walba wuxuu cuno oo cabo ama isticmaalo ayuu ciidamiyaa layiri. Soo dhawaada, welcome. Isticmaal wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood oon inta badan ka roorno, dhiirigelin u baahan, dheef u baahan, daryeel u baahan, waa nasashada. Waana laga rooraa, waana loo baahan yahay. Caafimaadkana nasashada qayb lixaad lay ka qaadataa. Okay, Ilaahay baa awood iskale, laakiin nasashadaada, farxadaada, caafimaadka waa wax wada xiriiro. Maanta haddaad si kasta nafaqa dhig iskugu siiso, laakiin aadan nasan, then you gonna face burnout ama worn out ama noog ama daal. Soo dhawaada, welcome. Dabcan way fiican tahay in la nasto, laakiin waqtiga ma noo saamaxa waaye. Waqtiga hadduu noo saamixi waaye, Allah inoo barakeeye. Adi inaa kasoo jafaalisid waaye timeka time. Marka ani waa ku dhiirigeliyaa, waana kula jeclahay kheyrka, farxadda, nasashada, dhoodhoojinta, laakiin adigana inaa isku roonaatid waaye. Dabcan barnaamij dhanaan haysanaa la yiraahdo Isku Roon. Isku roon maruqatay tiri Soomaali, wax loo bogo waaye. Ubixii la waraabiyo dabcan wuu nuuraa. Meel kastoo adduunka ka joogtid, insha Allahu khayr, waqti isku ogolow aad ku nasato. Waxaa la yiraahdaa weliba, Ilaahay baa wax naga og, laakiin dhaqaatiirta waxay tiraahdaa ama dadka jirka la shaqeeyo iyo waxyaabaha uu u baahan yahay, nasashada ama restingka ama relaxingka, Ilaahay baa waxaayo caafimaadka qaybay ka noqotaa. Allah ku dheereeya cimriga uu ku raagaa, maskaxda way ku xasishaa. Waa maqasheena umaleynaa ama waa aragteen dad badan ee nolosha intay daaleen isku dhexyaacay. Dadkaas hadday heli lahaayeen nasasho ama haddii advice la siina, xataa social media laga yaabaa qof aad u rafaadsan ama qaylinaayo ama muddo problemaysan in la yiraah seexo, naso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqa raadso, war qofkan yaa la taliyo, war qofkan yaa qabto intuunan sii fogaanin camal waaye. Marka tale waa tii Ilaahay, waa timekii la talinta, dhoodhoojinta, dhiirigelinta. Meesha waa meel waano. Soo dhawaada, welcome. Maalmahan waxaa soo batay la talin loo rabo ehel ama sawj ama qof aa ka naxdo. Qofkii waalanaliyo walaalkiisa u miir qabo. Sometimes dadku waxay dhahaan anaaba daalanba, anaaba saasaba. Mararka qaarna dad kalaa loo rabaa. Xaaji Macow markay noqoto, waxaa jirta xaaji macowyaal badan lasoo ribooday oo laysoo sheegay ama aan dareemi karaba aan isku roonayn. Annaga waa laga yaabaa intuu dhabarkana xanuuno ama korkana xanuuno inaan isyara kala bixino. Xaaji macowyaasha laakiin maya, ma sameeyaan. Badidooda, badidooda, badidooda way gowgowleeyaan. Waxaa la yidhahdaa rag aad u fara badan ayaa sanad walba shanta qaaradood waddan walba istaaga ka dhaco. Qaar waaba ku baxaanba. Maxay ku dhacdaa? Stroke ragga u badan, memory losska ama waalida kaala magan raggay ku badan tahay. Inkastoo hormoonkeenaba na caawinaynin oo stressna geliyo, laakiin ayaga maadaama aynan sameynin cleanse, sometimes waxaa dhacda xataa annaga caadeynteenna inay nagu keento qarasbax dadka qaarkood waaya, dadka mooda aha. Gabdhaha qaarkood calooshaa furanto. Cyclekaaga haddaa u fiirsatid, monthly cyclekaaga uu ku saxan yahay, waxaa jirta mar caloosha ku istaagto oo constipated aa noqotid, waa xaameynta ka hor, before you ovulate. Marna calooshaa ku furanto, qaas ahaan within the first day or the second day of your period, saxro fiicanaa la helaa. That means jirkaa isnadiifinayo.
Mid cyclekana waxaa isnadiifiyo iyo bladder, kaadi haynta isnadiifiso, soo kaadi badanaa lala kulmaa. Marka annaga marmar dhididaana furmo, inaa u fiirsatiin inaa u fiirsanina ma aqaani, dhidid badanaa helnaa. Mar waxaa helnaa qarasbaxaas, mar waxaa helnaa kaadidaa badan, infectiona u maleynaa, laakiin ma aha, jirkaaga isnadiifinayo. Dhididkana saas oo kale, asna maruu furmaa, marmaruu aada u badan yahay, weliba habeenkii uu qaarkeena haleelaa. Nimanka saas ma aha, waa laga yaabaa inay helaan dhidid marmar ayagoo iskaga shakinaya sokor, wayna noqon kartaa, laakiin marmaray helaan. Cyclekooda wuxuu siiyaa ama jirkooda 28 days oo ayagana ku shaqeeya, laakiin kooda wuxuu siiyaa xanaaq, nervous, madax xanuun, lafa xanuun for ragga qaar over 40-ga weliba ah. Qofkaan u fiirsan maba dareemi karaba. Raggu waa cunaan, waa cabaan, way saxroodaan, way kaadiyaan, way ordaan, way hurdaan, daasee. Qofkaan marka weligiis u joojinin nasasho ama jirkaaga wax ka baro, waxba badan ma ogaan karo. Ilaahay baa wax og, laakiin wixii loo fiirsado ayaa wax laga fahmaa. Hadda beer sida loo tabcada haddaan lagu barin, dee ma tabci kartid. Waxalaala waxa adduunka shay yaallo haddaanan sida loo suubiyo aan qofka la barina, hadhow ma riixi karo qofki, ilaa ma yaqaani. Marka barashada jirkaaga time ay u baahan tahay, dabeecadaada sidoo kale, Ilaahay idankiisa waqti. Ilmanimo waa cadow laga koro. Dabcan yaraanta wax badan uma fiirsan kartid, yaraanaa kaa dadbayso, laakiin marka lasoo weynaado, 30 sano lasoo gaaray wixii ka dambeeyo, waa lagaa fishaa, oo waa tii layiri weynaadaa wanaagsanaada. Marka meesha meel waana waaye, waa barnaamijkeeni ka faa'iidaysay, dhagto ha idiin taagnaato insha Allah. Wax walboon idinkugu dadaalo oo idiin soo gudbiyana, Allaha idinkugu kaalmeeye, aamiin. Allaha noogu kaalmeeye dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Arrinka loo yaqaano worn outkan ka hadlaynaa ama daalka. Daalka si kala duwan oo inoo qabtaa. Waxaa jira daal oo Soomaalida labay u kala qaaday. Waxay tiri Soomaalida marna maskaxdaa laga daalaa, marna jirka. Haddii marka ay noqoto inuu qofku aada u noogane, labadaba waa laga daalaa. Waa dadka aada rafaadka uga muuqdo. Intaanan kaa muuqanin isdabamarka daalka baa xoogaa laga nastaa ama laga fariistaa. Ma ogolnahay marka? Waayahay. Waxaa jirta marka gabdho badan oo la shaqeeyo ama aan beri la shaqeeyo oo Soomaaliyeed, kheyr Allah siiya, badidooda channelkay weli member ka yihiin, oo dhaho: "Xaajigayga Ilaahay baa le, laakiin waxaan ku tabaa inuu noogay, imana maqlaayo. Maxay ku dhacday?" Horta taas waxay ku dhacday ma naqaano, annaga dhanaa wada aragnay nin dhife oo asiga isku roon ah oo asiga nasashada rabo unbaa nasto oo dhega dhulka dhigo. Inta badan raggu, qaas ahaan intay dhalinyaro yihiin, habeenkii inay soo daalaan ay dheega dhulka dhigaan maahana, maalin haakah maba dhahaanba, waa ordayaan maalintii. Midda kale, waayaha waxaa soo baxday inaa aragteen in kale maaqaana, shanta qaaradoodna way ku lahaadeen ragga, maasha Allah, meelaha loo yaqaano hangout ama maqaayadaha. Masaajidka iyo maqaayadda ninkaaga haduu ku xirmo, that's a community itself. Khalaas, raggii uu isku xiray iyo sheekadii uu isku xiray iyo maqaayadii uu isku xiray iyo masaajidkii, haddii la waayo waa lasoo wacaa: "Hebel ku aawe? Ma jiran tahay? Maxaa dhacay? Shalay kuma arag." Waa lagu tashanaa. Adigana waxaa rabtaa inuu maraqaysto, inuu caanaysto, inuu ismuudiyeysto, inuu shaaxaysto, inuu nasto, inuu gurigiisa haaka ku dhaho: "Maanta kuleel waa, iska naso," makaa yeelayo. "Maanta qabow waa," haddaa wadamada qurbaha la joogo, "maanta qabow barafaa jira, iska joog," makaa yeela. Waa lagu tashanaa. Waxa ku tashanoo inta badan raadinayo, ama xaas ahaadaan ama yayna ahaanin, waa dad communitydaas ayagana ku jiro, way isilaashadaan. Wixii soo dhaco problema halkaasay ku sheekeeyaan, wixii Soomaaliya ka jiro halkaasay ku falanqeeyaan. Intay qurbaha joogto waa weliba shaqada bareega halkaasay ku qaataan. Communityda ma kasoo saari kartid. Dhabarkii oo xanuunaya communityda dhex taaganya, madaxii oo xanuunaya community dhex taaganya, ilaa ay khabri ku hubsadaan ma dhaafayaan. Asna ma kaso maanta waa nasanaa, xaafadan joogaa, maanta waa iska nasanaa ma dhihi kariyo. Maxaa dhacay? Dhibaato ma xaafadda ka jirto? Waa la qodqoda, lama dhaafayo.
Marka haddii mid walba uu gurigiisa tago oo maanta lugaha meel saarto oo maanta nasto oo maanta maraqarsado oo maanta caloosha bixiyo, rag badan xataa caafimaadkooda inuu ku raagi lahaa laga yaabaa, maadaamay hurdana ka dhargeen, nafaqana ka dhargeen, fitamiin hadday bilaabaan ay saani u qaataan, madaxa u dego. Maqaayaddu aaday u qaylo badan tahay, inaa aragteen in kala maaqan. Ayagoo rag ah oo niman ah bay waxay u qaylinayaan iskuulka ciyaalka camal, bababababababa, waxay sheegaan xataa mataqaanid, way iska qaylinayaan. Waa meelay ayaga leeyihiin, Ilaahay baa wax iska leh, Allaha u barakeeye. Way fiican tahay inay kusoo qaraaxayaan marmar, laakiin kulli yoonaan taagnaana caafimaadkiisay ka go-an tahay. So haddaa ka wada hadli kartiin, ka wada hadla. Ragga levelada qaarkood markay gaaraan ma lagala hadli karo magaalo marmarkiisa, shaqadiisa, magaaladiisa waa wuxuu nafta ku ilaashaday. Adduunkan wax kalaba ma hayaba. Maqaayadaas, masaajidkaas hadduu kuu tago, alxamdulilah, shaqadiisana uu kuu aado. Adigana waxaad leedahay qofkii wuu soo weynaaday, bal biyo kule lugaha ha gashto, bal maanta dhabarkaa loo riiriixo, bal maanta caloosha ha bixiyo, bal qudaaro fiican iyo nafaqo fiican iyo maanta ha cuno, hurdaha ka dhergo, haddii lagu aadi karo bal quraan saar xaafadda ha loo sameeyo. Adina kheyraa ka taline, kheyraa la rabtaa, caafimaadaa la rabtaa, nasashaa la rabtaa, baashaalaa la rabtaa, quality time uu kula qaataa rabtaa. Haddii ilma joogaan oo reerkii la qaato, ma lagu maqlaa? Marka annaga raaxadaas dumarkaaba la yiraahdaaba, cagta ka hoosey dumarka raaxada ka raadiyaan, raggu way gowgowleynaan. Waxaa dhici karta nin xataa qurbaha joogo ama Yurub joogo ama wadamadan westernka meel kamida joogo, haddii la yiraahdo aan se soo baarno ama aan dhakhtar tagno ama adiga dhakhtar u tag, inuu ku dhaho maxaan ka doonaa, maanaa jiran. Anigii adigana waxaa laga yaabaa, ama inteena dumar oo meeshan joogto ama programka memberka ahna, inaan quality wax ku raadino, dhakhtarka dhakhtar ugu fiican, daryeelka daryeelka ugu fiican, nafaqada nafaqa ugu fiican, wax walba waxa kale kasii fiican yihiin. Waxaan leenahay Ilaahow nagu dug. Waxaan wax ku raadinaa quality, markaasaan haddana buuxbuuxsanaa. Hadda ka hor idinkaga sheekeeyey shaygii aan u bogaa, idin dhahaa inaan laba, saddex, afar ka badan ka haysto aa laga yaabaa. Hadda bustahaasaan idin tusaayo, linka qaybta hoosaan noo gelina insha Allah. Hadda ka horaan soo geliyey, waa repeat waaye, ka faa'iidaysaan usoo celiyey. Waxaan u malaynaa lix xaba ka badanaa guriga taalo, kamaba dhergaba, kamaba dhergaba. Hadday noqoto weel wax lagu cuno ama lagu cabo ama lagu jarjarto ama lagu kaydsado, waxay noqotaba haddaan u bogo waa buuxsadaa. Waxaa laga yaabaa in Xaaji Maco oo dhaho shaygan wuuba yaale, maxay tahay, meel walbuuba qabsaday. Ani laakiin wixii fiican waa buuxinaa, maasha Allah. Adinkana ila midaatiin. Marka qaarkiin waxaa laga yaabaa inuu xaajiga markuu fridgeka furo inuu dhaho waa maxay waxaan? Way igu dhahan reer dabiib. Xaajiga wuxuu igu dhahay fridgeki ma beer buu isku bedelay, suuqii qudaarta ma fridgekeena isku bedelay. Waxyaabaha Xaaji Maco lagala kulmo waa. Adigana maxaa usoo qaadatay? Kan caadada u roon yahay, kan lafa xanuunka u roon yahay, kan raximka u nadiifiyaa, kan jirka u qurxiyaa, kan caloosha u bixiya. Shay walba waa taqaanaa wuxuu u roon yahay, sax? Xilasha marka Ilaahaygii kuu sahlay oo dukaanka xaafadda kaaga sahlay ama Amazonkaba kaaga sahlay ama website kale kaaga sahlay baa ugu mahadidaa oo ugu shukridaa. Sida easyga a ku heshay iyo inaa awoodi kartid oo durbadiiba gurigaaga u yimid. Asna waxaa laga yaabaa inuu dhaho barkintan baaba na qabsatay waayahaani, maxay tahay, meel kasta waxaana yaale in nala dhaho. Iska daa inuu hal xaba ka doone, waxaa laga yaabaa shaygii markuu arko inuu yidhaahdo ma aniga indhahaygaa mase dhaladan korna waan ku arkay. Hadda ka horaa idinkaga sheekay, waxaan idin dhahay saliid haddaa marsado ee korka ay ka dhigto naacim ama sululub ama qurux ama shine ay ka dhigto, inaan buuxsadaan jeclaha. Musqusha xabadaan dhigaa, qolalka hurdada hortooda hadduu kabar yaallo wixii saaranaan saartaa, fadhiga waa dhiga, jikada xataa weelka haddaan dhaqo gacmaha mululuq waa kusii samaystaa. Maba dhaafi karo wixii fiican. Allah ii barkee inaan buuxsadaa jeclaha. Intii ilamida isku roona aad dareemi karta bas. Qofku hadduu isku roon yahay waa ka way jirtaa dumar dhahaya qasab miya. Waan idinkaga sheekeeya hadda kahor inaa idin dhahay gabdhaha qaar waxay dhahaan waxaana kuu roon doono, markaan dhaho ma qasab baa ay dhahaan. Hadda kelmaddaas waa iga yareyseen, kheyr Allah idin siiye. Qasab ma aha, laakiin isku roon way buuxsataa. Isku roon waxbay dadayee, wax naacimay dadayee, gacantay marine, kab ii karin, waxay xiranayso, waxay huganayso, waxay cunayso, waxay cabayso, quality oo daba socotaa, iyadoo weliba jecel inayna ka dhammaan. Marmarka qaar waa aragtaa inaa idin dhahayo shayga aad waxtarkiisa aragtay ama caafimaadkiisa aragtay ama naacim ah ama aa u bogtay yuu kaa dhammaanin, buux buuxso.
Because waxaa u raadinaynaa meel hoosa qanaaca u raadinaynaa. Marka haddaa usoo noqono la talintii Xaaji Macow, gabdhaha dhahaayo xaajiga ima maqlo. Xaajiga hadduuna ku maqlin, maxaa sababa inuu ku maqlin? Gabdhaha dhalinyarada oo aada yaryarka waa soo wada marna, qaarkeen waa aragnee, ma fahmi karno. Okay, communityda ragaa 30 sano ku jiro, ragaa 50 sano ku gaaray, intay, I mean, 20 iyo xoogaa ka bilaabeen, way kugu dhageen. Meelaa client ka noqonee, maqaayadaa saaxiib ka noqonee, amiijo laga jecelyaa noqonee, dharac maalin kasta waa taaganta. Adi xataa ayaga waa kugu baxdaa. I mean, ani Xaaji Macow miyihii dhexdiisana ma ku jiri, laakiin way ugu bixi Xaaji Macoyaasha meel laga jecel yahay. Shaaxiisaas, cuntadiisaas, sheekadiisaas, waraysigiisaas, mar political, mar football, mar wax, mar kan dhadhadha, social media wax ka dhacay, TV weynaa loogu xiray. Waayahaba TV waaweyne maqaaya kuwa maqaayada ku xirteen way ogyihiin inay soo jiitaan ay rabaan ragga oo gurigii laga maarmo. Kuraas xumeed oo qaqalalneed oo dadka dabada ka qabanaysa xataa waa la joojiyey. Qaarkood kuraas caadiya fadhiyaa la dhigaa. Dadka qaarkood sheeko badan ay haayaanoo aaday u sheeko badan yihiin. Marka hadday meesha soo galaan maba ka bixaysidbo. Adi shaqaa lagu jiraa, laakiin maqaayadiyaa la jiraa. Marka maxaa la sameynaa hadday noqoto xaajiga inuu la fadaalay? I mean, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, Soomaaliyaa tiri, sax? Gabar kastoo xaas waxaan kula talinaa adoon qaylin, maqaayadii adigana ayna idinka dhex tolanin. Dabcan ragga qaarkood markaad la qaylido oo istira qaylo wax kaga soo dhacso, amarka Ilaahay intay ku maqli lahaayeen ay dhihi lahaayeen, "Walaa maqaayadan reerkiiba bay igu dirtay," ama "Xaajiyadii maalmahan iga dhaga adkaatay," ama "Gurigiibaa buuq igaga furmay," xoogaa gurigiisa u yaro badnaan lahaa, maqaayadiiaba la difaacaaba. No, haa, xukunaan ku jiraa, intaa ka dhacay, animaa xukunay, animaa i qabo, animaa i qabta, animaa ku qabo, mase adaa i qabtid. Sheekadii waxay u noqonayaba maqaayadii in la difaaco, hadhowna lagu arko qof xun oo ninkeedii dhibtay oo nolosha ciriiri ku gelisay. Khalaas, haddii advice uu weydiiyo communitydana, means ragga meeshaas fadhiyane qaarkood waxsan kama shaqeeyaan, waa kugu sii dirayaan, waana run ay ogyihiin. Haddaad tirahdid, haddii ayaga la weydiina, wax fiican ay iska dhigayaan. Mararka qaar way aamusaan, dadka qaar way soo xajiyeen, ma jecla inay dembi iyo wax isku galaan, waa iska aqyaar. Mean, guurka iyo muhiimadiisii, ilmaha iyo burbur iyo qurbo iyo bay qiyaasi karaan, way dhowrsanayaan. Laakiin haddaa inta laysku dhaco aad tiraahdo "Wejigaaga iga qari ama maqaayadda ama aniga," laga yaaba in lagu yiraahdo, asiga lagu yiraahdo, "Soo bax, gurigaan kuu kareynaynaa." Kumanaana banaanka taagan oo badi tagsiilaa oo meel ka shaqeyso, inta ka shaqeyso, community advice weydiisteen, qollee dhinac laga siino, guri laysla degan yahay layili, "Kaala qolkaan soo gal." War naga tag, orod gurigaaga aad, edab iyo anshax maliide, hana ceebeynine, rag badanaa banaanada taataagan, adna ha noogu darsoomina ma la dhahaayo. 20 sano muu qabe lama dhahaayo, 5 sano muu qabe lama dhahaayo, ciyaal maa jooga lama dhahaayo, gabar maskiin oon ilmo u joogin oo ninkeeda nerves ku qaado communitydeena soo galay lama dhahaayo. "Soo bax, may kusoo tuurtay, may kula soo dagaashaa, soo bax." Ayagan intaas waxay isleeyihiin armuu nerves qaadaa gabadhii waxyeelaa, hadhowna ninaa taqaaneen oo communitydiina kamid ah gabadhii xoogaa ah surka u dhuubayaan la dhihin. Waa dhici kartaa. Intaasba xal waa, marmarka qaarkood xal waa separateka, anu marmaraasi boodaa. Marka laakiin waxaa la iska rabaa, Xaaji Macow, inaa fahantid. Okay, guur walbana shaydaana ag fadhi, cid ku noqotaba. Sometimes saaxiibkiisaa ku noqon kara shaydaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, ehelkiisaa ku noqon karo, asaaba iska afuufi karaba. So Xaaji Macow saa mooda maaha. Daa istiraadid odagaan saa isku noqoano, olii diira isku nahay, hal maroo kala free karaa, ibni aadanka oo dhanaa kala free karo. Marka dhexdiina nabad Allah dhigo. Inta dhehaysa xaajigan ka kari waaye, wareegii waaba tiris meelo aadama aqaan, adigana iska naar shaydaanka. Laga yaaba annakaba wuuna buubsadaa shaydaanka, weliba waxaa layahay dumarka aada uga agdhowya, acuudu billah. Marka soo dhawaada, welcome. Wixii wanaagsan mar walba naftaada la jeclo, hadalka wanaagsan, dabcan ducadu waa beello, way wanaagsan tahay, insha Allahu khayr. Samirka wuu xanuun badan yahay, laakiin samir, naftaada u samir, qoyskaada u samir, Ilaahay idankiisa insha Allah, ninkaaga u samir, caafimaadkaaga u samir. Samirka aada u fiican yahay. Arrinka kale waxay tahay ageka ninkaada ku xisaabtan. Ani inta badan kumanaan jeer agekeenaa kasoo hadala, waan kasoo hadlaa, sax? Ageka ku xisaabtama. Intaas waxaan ceersanaynaa xilligii dhaqmaadka inuunan dheeldheel nagu dhaafin.
Allaha noo sahlo, Allaha noo saqira inaan ka faa'iidaysano fursadaas, waayo marbay xirmataa. Dhaqaale kasta la taagno, waqti kasta la taagno, niyad kasta la taagno, marbay zag naga noqotaa. Ka Alla magan. Qaarkeen way nagu dhacdaa because waa adduunyo. Waxaa la yidhi adduunyadu waa riwaayad, dadkana way matalayaan. So riwaayadda adduunkaana la tagtay iyo dhaldhalaalkeeda. So please think about your future and your fertility and your taran. Definitely tarankaaga u samee. Haddaanan caafimaad jirin, tarankaaga u samee. Dadka qaar waxay dhahaan, "Ma anaa xanuunsan, maxaa dhakhtarka jirinaa?" Hubsina halaa la siistaa, qofkii yiri been ma sheegin. Gabdho badanaa noo jooga oo dhalinyaraa oo weli Ilaahay wax siin karo, laakiin ay kaga adkaatay nafaqa daro, wareer, buuq, xaajiga isfahmi waaye, noloshay fahmi weysay, waxa u rooni waxa u daranayna kala garanayna. So waqtigiyaa ku dhammaada maskiinta. Sabar Allaha siiyo, qalbigana Allaha u dejiyo, waayo gadaal dambe markaa kasoo baraarugto waxna aadan ka qaban karin, waayuhuna uu socday, aqbale waaye. Horaa waxaa loo yiri ku qabata iyo qadar Alleh waa la qaataa. Xaaji Macow iyo communitydiisa hadda usoo noqono, Xaaji Macoyaasha dhan memberka ma aha maqaayada. So xaajigaaga haduuna memberka ahayn, alxamdulilah, masaajidka iyo toos guriga iyo shaqada uu yahay, alxamdulilah, maasha Allah dhe. Aan fadlan ogow, nin noloshiisa ay private u tahay ee ku kooban ah, Ilaahay wax kuugu daray, Allaha kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Kan communityda ku jiro, communityda marbay fiican tahay. Aa ani siboodaa shaqsi ahaanteeda. Sababtaan u siboodan waxay tahay ragga qaar ma lahayn karo. Yaa xasuusta xilligii koroonaha? Ilaahay u naxariistay, gabar baa waxaa layidhi muslimada ee Soomaaliyeed baa waxaa layidhi ninkeedii bay waxay ku tiri sawjkeedii, "Walaalow, naga dhaaf banaanka." Waa tii phobia badan dhacday oo yaa la bixin, xanuun xun oo dilaa yimid, dhadhadhadha, dadkiina meydkiisa haddaad idaacadaha fiirsanayseen, marmarka qaar 4000 oo qofood aa maalintii dhimanayso. Ambulance intay u oradaa wiiw, intay u oradaa wiiw. I mean, wadan walba ambulance u dhex oradayso. Talyaanigu arkaysa waxay ka dhacay, America, UK, I mean, kumanaana a day lasoo ribooday, 24 hours gudaheeda kumanaan dad ah ee corona ku dhimanaya. Ayaguna waayahana way ahayd dadka dhan koomay gelinayeen. Dadkii koomada la geliyey wayba kasoo kici waayeen badidooda, maadaama jirku iska nugul yahay. Midda kale, shooggaaba dadka dilaayaba. Ilaahay baa dilay, laakiin shooggana wuxuu ahaa salfade, sababta oo ah corona kugu dhacayba haddii lagu dhaho, jirkiina uu markiiba naxuusayo oo virus adag la dagaalayo, gacantooda markaa geshida cuntada kaa jiraan, koomana ay ku geliyaan, dan khalaas. So gabadhii waxay ku tiri, Ilaahay u naxariistay marxuumadii, "Walaalow, naga daa, haddaa baxdina ha igu soo noqonin." Aan runta haddaa isku sheegno, dumarkeena dhammaanteen saasaan ahay. Haddii wax khatar aan odaga kaga digno, uu naga diido, horey u baxaan dhahnaa, naga tag. Waayo way dhacdaa sometimes inuu meel dagaala aado oo tiraadid, "Ma dagaalkaasa aadihaa? Dalqadeeda inta ii dhig, ani asaay ma qaadi karay, nin lugii gacani meel kasta ka go-ane, haddaa i maqli karin, inta dalqada ii dhig, macsalaama. Haddaa maanta dhimata, nin islaameedaa dhinta, waa kaa naxaa, laakiin ani ima qabtid, saayna kuu qaadi maa." Uu saas ku saxiixa warqadeeda sakano. Hadduu ku dhintana wuu ku dhintay, hadduu kasoo noqdana asay taallaa. Waxay u diidan waxay tahay dhiig dadowna ha igu soo gelin, adiguna dhiiggaaga yaan la gelin, walaaloo dagaal iga daa. Kumanaan qofaa maanta taagan adduunka ee saas ku noqday single, iyadoona filanayni boodboodkiisii, isqabashadii, daqiiqadihii qamqam laysku dhacay ee tiri, "Madaxaa inta ii dhig, ani dagaal inaa ii aado qore iima qaadanaysid, madaxayga inta dhig." Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Tahriib maa aadi ahaa, ani madaxayga inta iska dhig, haddaa ku dhimatidni Ilaahay kuu naxariisto, ama imaqlee ama meel munaasiba oo naftaadu safeta iyo diyaarada ka degana iyo leen iyo ummado iyo ehel iyo ii dacwooda ama afaarahaas xataa ku baxee, mabada ii taraare iyo meelaan ani aqoonin iyo saxaraha ii dhig. Haddaa ka badbaadana hortaada u bax, haddaad ku dhimatana Allah kuu naxariisto, Allah kuu qadaray." Laakiin inaad dadaalaysa ujeedaa, an raalli kama ihi, laakiin ani madaxayga anaa iskale, raalli kama ihi, badaa galaysid inta ii dhig. Gabdhaha qaar waxaa dhacdo in lala guursado ee tiraa, "Walaa gabadhaasaa guursatay, ani waxay qabtay ma aqaani, sharteeda Ilaahanka magangalay, adaa guursadee, hore ii mood." Meeqa ninaa inta guursaday hadhow AIDS laga helay? Because maalin walba waxaa lagu yidhi cadad intaasoo ku dhacaa, ummaddana way isku dhiidhiibtaa. Gabdhaha qaarkood intay meher qarsadaan ay haddana qarinayaan, because waa ceeb meher qarsiga iyo bahdil. Hadhowna nin kale oo caadi ahoo iswado, aroos iyo nolol iyo wax rabee hele. Ninkii markay is helaan xanuunkeeda way qarsanay, "Xanuunaan qabaa." Bal gabar maanta tiri AIDS-aan qabaa, ninkee u beer adeegaya? Si kastay u qurux badan tahay ama ay gabar yar u tahay.
Maandha xagga igala marow leeyahay, dhibkaaga aniga ha ii keeni. Laakiin oday weyn oo 60 jir ama 50 iyo hodhadho, markay gabar yariis oo dhowr iyo 20 jir oo xoogaa laakiin damage ah ay isku ququrxido, asna wuxuu leeyahay waa ku heshay, iyadana waxay leedahay no problem, intaa cidlo ku noolaan lahaa madaxa laisla wada galo, haddayna Ilaahay ka baqaynin, sax? Soo marwadii koobaad waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, "I don't trust you and I don't trust waxaa choose garaysatay, so idhaaf." Marka Xaaji Macow, haddii marka hore isfahanka laga fikiro, howlo ad adag waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuuna kuula imaanin. Howlahaas waxaa kamid eh, horaa waxaa loo yiri wixii loo barto baas waaye. Communitydan yartaa hadda oo laga saari laaya, Xaaji Macow, fakti hore haddii aad xoogaa bal yaa ka wada hadli laheedeen xumbaha iyo xiisaha intuu jiray, waqtiga isqabteen adinkaa taqaaniine, rajada meeshaas inuu marmar tagaa way fiicnaan lahayd. Communityda xaraara male haddaadan continuous la tegin. Hadday ku dhegtana waa magnet, ma ka bixi karo, taasaa hubaal ah. Maba ka bixi karaba, Ilaahayo adduunka ma kugu jeclaado, communityda ma ka bixi kara, because hal qof maaha communityda, okay? Waxaa laga yaabaa 20, 30, macal kuwa maqaayada le, hebel kaale, koobka shaaxa hoo iska qaado iyo fariiso. Way kala yaqaanaan dadka maqaayada leh, waa business. Waxaan qofka ugu fiican inta ii fadhiisaa layidhi adaan dadka kuugu jeclahay, maca salaamo. Halkaasuu ka sheekeynaa, niyaduu ku dhisanaa, haddaa guriga uga xanaajisid xagguu tagaa, isku soo cara burburinaa, wax allaala wixii uu rabo halkaasuu ka helaa. Weliba cunaa taalo lagu baahamaa communityda ya mar walba midaa qaadayaa la dhahay ila garo. Celebrationka waa iska jiraa markaste. Think about it. Marka communityda reerkii kaa burburin, laakiin aqli ula imo, okay? Haddaa ka reebi weyso, see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan tartiibtaada. Think about it. Maxaa kuu soo haray? Carada faraha badan leh oo ka cabanaysaan waa kasoo hadli doonaa. Caradaas waxaa la yidhahdaa mid life crisis. Si kala duduwan ay ku timaadaa, noocyo kala duduwan ay ku timaadaa. Dhegto ha idiin taagnaata insha Allah. Annaga naftirkeenna xisaabtan, inta sanoo jirtay maalintii lagu guursaday ilaa maanta meeqa sanaa lagu qabaa? Isbedel waa imaanaa xaggeena ah. Maalin walba haddii lagu cidleeyo, communityda lagaa aadaa, mar shaqada lagaa aadaa, waa xanaaqee. Marka dambe waa kaa daba imaanay. Bara sidaa naftaada ku qanci laheyd, asigana uu ku fahmi lahaa cidladan badan iyo waxa at least phone call badan in la helo iyo wadahadal, hadiyeyn, laaluush. Waa in la iska kaa laaluushaa. Haddii kale saa u ururinaysa ururinaysa, hal maraa bamba camal adi naftirkaaga qarxi kartaa oo dhihi kartaa, "Waxaan guurba maaha, yaa maxaa aniga hadda layga qabaaba, halkaana isku soo fadhiyaa maalin kaste." Complainkaaga markuu batana maxkamad aa noqotidna, communityda lee loo sii durgaa. Think about it. Soo dhawaada, welcome. Advice badana Xaaji Macow kasoo dirsateen, dhegtu hay idii taagnaato. Fadlan ha loo dhimriyo, saa anaka wax u fahmayna ma u fahmayaan. Waxyaabahan badanoo anagu isheenu arki karto ama maskaxdeena ka dhex guuxayo ma sameyn karaan. Waxaa laga yaabaa haddii maanta haddii la yiraahdo intaasoo fikrad aa dumarka kusoo dhacda maskaxdooda a day, raggana intaasaa kusoo dhacdo, inaa annaga kusoo toban laabano. Waxaa laga yaabaa markaa sii seexanayna inaan ku fikirno hawshaan guriga ka qaban lahayn, hawsha inoo qabyada ah. Sometimes way dhacdaa anoo hoyday oo sariirteyda galay inaan ku fikirayo daaqadii ma soo xixiray, cunto banaanka taale ma la kala hagaajiyey, qashinka maata loo buuxay, maskaxdeeda waxbaa kusii jijiro. Xaaji Macuna waxaa laga yaabaa inuu yimaado, dhac xaajooda, istuuro. That's it. Never ever ever isku mid ma noqon kartin. Gabadha yariista waxaa laga yaabaa khatiifad yaroo dhinac ka qaloocan hadday aragtay inay toosinayso, wiilkana inuu kusii rabeeyo, danka ma gelin, because maskaxdiisa maba garan kartaba. Foraarsa katiifadan ayaa lagu jabine, hagaaji. Okay, khayr Allaha sii ayeedeedii soo karsataa. Waxay tiri, adoo yariisa oo saanta iyo Alla ku qaadayo kabaha dacaska suukay duu jirtay, tiri. Maalin maalmaha kamid waxaan ku arkay, tiri, adoo yariise oo sanad iyo wax yar ay tiri, hadda saanta lee si fiican u qaaday, jelmada weesada adoo hinjina iyo waday dhah. Anoo meel fadhiya aragtay, tiri, jelmadiyaaba soo qaaday, tiri, saa u weesaysto. Marka imagine haddii gabar yariisa loo fiirsado waxa ay qabanaysa, xataa loo fiirsado, maasha Allah, wax badan oo wiilka roon oo teenage-ka uunan ku fikirin beta yariista 2da sano 3 sana ku fikireen. Think about it. Marka waa adduunyo, dumarka iyo ragga si kala duwanay u fikiraan. Fikradahaaga badan haddaa aragto, hala yaabina, maasha Allah isku dheh. Laakiin fikradaada badan iyo dib kuugu noqonin ciil adiga feeraha kuu fariisto. Maxaa ku soo Xaaji Macooyaasha?
Sideenoo kale ma u hadal badno, ma u fikrad badno, ma u howl badno. Waxyaabaha qaarkood ee naga xanaajiya waxay tahay wax guriga looga baahan yahaa u direynaa. Adna waxaa rabi lahayd inuu isdiro, intuu ka keenaa maba haayo fikraddii. Kab iyo karin maanta adaa arki karo. Kabta dacaska ah haddii loo baahan yahay kor musqusha, kab dacas haddii loo baahan yahay, adaa arki karo. Iskoobaha hadduu dhinac ka jabo oo maanta si fiican wuxuu xaaqaynin, anna ka arki karno. Okay, meel yar hadday u baahnaan lahayd in la caddeeyo iyo daah in la bedelo, anna ka arki karno. Asi waxaa laga yaabaa sanadka dhan daahoo kuu suro inuu guriga soo galo, sii baxo, soo maalinta la bedelo inuu dhaho, "Oh, daahi maanta waa la bedelaya, so beautiful. Oo kana goormaa soo gadnay? Ah, oo kana ma noo yaala?" Waaba ka ugu fiican eeba kaala sheekaystaba guriga wax laga bedelay. Qofkaasaa marka rabtaa adna inaa u xanaaqdid oo tiraadid, "Muxuu wuxuu fahmi waaye?" Ma fahmi karo. 100% markii la kala haafo, haaf shuqulku ma laha. Wax uu ka ogaan karo gurigiisa xataa wax ka dhacay qaarkood ma jirto. Adoo xanuunsanaa marka waxaa rabtaa inuu ogaado xanuunkaaga, ma ogaan karo. Hadda ka hore waxaa jirta gabar reer dabiibe baa inta dhakhtar u tagtay baa waxaa lagu yiri PCOS aa qabtaa. Sawjkeeda ag fadhiyay wuxuu yiri, Anana igu dhacay aniga haddii iyada qabta, anana igu dhacay." Halkaasuu ka taagan yahay. Ma riximuu hayste mase ugxaanuu hayste? Tell me, ovary maa ku jira Xaaji Macow? Markii dhakhtarka ku yiri, "I'm sorry, PCOS aa qabtaa, means polycystic ovarian syndrome," buu intuu naxay oo laabta gacanta saartuu yiri, "Anna ma igu dhacay?" Gabadhaas way nala joogtaa ilaa haddii waxay tiraa qisadeeda ka sheekee. Xaaji Macow maalintaasaan ka haray dhahday, waaba ka harayba completely, dushaan kala socda arrimihiisa. Waagi horena u xanaaqi jiray tiri. Anigii waxay ugu qaadatay tiri time inaan fahmo waxay fahansan yihiin Xaaji Macow iyo waxayna fahansanayn. Gabar kalena xaajigeed waxay ku tiri, "Soo baxaa, soo baaran musulmaanaa buko, xageedii wadaa? Anaa rabtaa inaa iga waashid miya? Aaladda waxaa kasoo maqasho dhan anaa ila soo gelay miya? Maxaa kaa qaldan?" Ee waa leys baaraaye, hakadiyaa iska jijira, waa ujeedaaye, kaala waxa isku hubsane. Waxaa ka baxuu yiri, "Anima anaa xanuunsan? Maalintaa xanuunsado Allahna gaarsiiyo, Ilaahayna ima xanuuniyo, mac salaamo." Oo ku hor dhaqaaqa, waana isla saxsan yahay. Mana kari kartid. Communitydan xanuunkooda kama hadasho. Communityda waxay ka hadashaa hebel baa dhintay, hebel baa dhakhtarka yaalo, hebelka xaaska way kala tageen, hebel waa lasoo tuuray, hebel wuu dhoofay, hebel wuu la guursaday, hebel wuu ka dhacay. Communityda waxaasay qaabilsan tahay. Wallahi hebel waa il darantay, orado dhakhtar u tag. Hebel ayaantaan yaa ama Ilaahayba waxba idima siinin, bal dadaal, hebel oo gymka isku tuur. No, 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 community afaaraha kama hadasho, waayo hadduu gym aado communitydoo gabaa. Dhaqtar dhaqtar iyo yaa isku roonaashay war gurigaa fadhiya qudaara cuna ay haddoo dhaho, communitydii sambuuskii shaaxa wuu gabaa. Marka waay afaarahaas loo galaa? Hebel qamqambalaf waa dhintay, Ilaahu naxariista, maanta hebelaa soo duugeynaa. Okay, waa ayaga intaas way galaan. Marka gabaray, adiga communityda fiirma isku lahaada insha Allah. Agekiisa isbedelka waxaa ku imaadane kolley intaan ka fahansanaa lee ka hadlaynaa. Qofkii oo raga annaga kuma dhex jirno oo rag ma nihin, laakiin waa qiyaasanaynaa. Wax badanay xaq u leeyihiin way jirtaa, maadaamay qaabkaas u samaysan yihiin, Ilaahay saa ka yeelay, feelingka iyo hormoonka iyo adadkaanta iyo waxa ay haystaan. Sidoo kale waxaaba la yirahdaaba, I don't know intiina aqriso website-yada ragga, waxaa la yirahdaa ragga maadaamay wax badan nolosha ka fahansanayn ee howlaha hoose ah, ee howlaha femaleka ah ama dumarka, waa in loo naxariistaa la yirahdaa, because asiga waxa ka tambadiyo oo madaxiisa uuna qaadi karin wax weyn ku noqonaysa, adi simple ay kula tahay. Lase annaka hore tibanay maanta nervous aan nahay, maanta o dhan ganuunacayna haddaan rabna qagagagagag. Ayaga waali qarkay u istaagayaan, ma xamili karaan. Annagana waa ku nafisaynaa, baaq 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 baaq, wixii nagu jira caloosha dhan aan soo bixinaynaa, taariikheynaa gelaynaa haddaan doonno. So think about it. Wax badanaa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Qolkeena Shaaxi Sheeka markuu si fiican noogu shaqo tago, dhiirigelintaana waa noo soo gelinaa Ilaahay idankiisa. Xaaji Macow ha loo dhimriyo, Ilaahay idankiisana ha loo duceeyo. Waxyaabaha asiga xaggiisa ka yimaada sida communitydoo kalena I hope inaan ku qaadano, waayo qaarkood qurbahay joogaan, maaha Soomaaliya ehelkoodii iyo waalidiintoodii, asxaabtoodii iyo ciyaalka xaafadda ay arki karaan ma aha. So think about it, ya meeshaan joogisay kaa rabtaa, ayaga ma dhihin oo Soomaali magaalo joogisay kaa rabtaa.
Haye, haye, dhiirigelinta Xaaji Macow way soo badatay. Insha Allah inta Ilaahay wax naga garadsiiyaan kasoo hadli doonaa. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Annaga xaggeenana samiraa layska rabaa, dumarka samir badanaana laga rabaa. Waxyaabaha qaarna way xanuun badan tahay, ani waa idiin garaabaa, naftirkaygaa kamida qof dareemi karaya arrinkaa, waa kasoo sheekeyn doonaa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaaji Macowna howlihiisa Allaha sahlo oo saqiro. Markay noqoto dhoodhoojinta caafimaadkiisa, Ilaahay baa wax lehe. Fadlan adiga guriga wax ka bedel insha Allah, waayo wixii yaalo markaa wixiina wanaagiisana aa uga sheekayso. Hadduu wax aqrin karo oo luuqadaha wadankaa joogtiina wax ku aqrin karo, soo dhaweyso. Waa aragteen programka gudihiisa nafaqo walba waa idin baraa, si aa xataa xaajigaaga u tustid oo u fahmo oo u garaawsado, because adduunka hadduu ka doono oo research sameeyo wuu soo qaban karaa, waa wax lasoo qaban karo easy. Markuu soo qabto oo akhristana wuu u bogaa, dabadeedna caafimaadka ula xilanaa. Halkaas inaa ka marta maahane, Xaaji Macow waxaana kuu roona cun, badidooda kuma cunaan. Mid waxaana kuu roon intaad tira hadalkaaga qaadana ee kuu cuna ee kuu caba, haddii Ilaahay wax kugu darasay alxamdulilah. 90% waa dhaga adag yihiin, waana inaan ku qaadano intay wax ka fahmayaan, because hala yaabin hana ku diimin. Dumarkaba qaaraa saase oon hore waxba wax walba ka fahmaynin oo ay time ku qaadanaysa inay isku rooroonaadaan. Isku roonta la sheega haddaa dhakada uga soo dhacdo waa kelmad, ficilkeeda uu ka qoto dheer yahay. Marka rag iyo dumarba qofkii isku roonaado Allaha uu kaso, Allaha noo kaso dhammaane, wuu la faraagaa qofka isku roon. Marka dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.